Bismillah, det är Aisha har dött. Och jag garanterar och jag vittnar framför Allah.
Caasho way dhimatuu dhahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walbo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaa farxad ii ah inaad videoga daawanayso. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan Soomaalinimo hadday jirto, walaaltinimo hadday jirto, nasabiyad hadday jirto, gobnimo hadday jirto, videoga hala ii like gareeya. Like-taas wax badan ayuu naga saacidayaa. Naguna soo biir meesha yaray gaduudan, ilmaha adeeryaal, subscribe-ka dhaca igu siiya. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago ee runtii saad ogeydeen ee aabihii Soomaaliyeed ee dhibaatada faraha badan ku qabsatay dalkaasi Maraykanka, oo dad Soomaaliyeed ay u gurmadeen oo weliba ay ugu badnaayeen haween Soomaaliyeed, ayaa waxaa la xaqiijiyey in gabadhiisii Caaisho ay dhimatay, Allah u naxariisto. Weliba Iimaan in uu xaqiijiyey in asaga gacantiisa uu ku duugay gabadhaasna, ana mar wixii maanta ka dambeeyo aan la dhehaynin way nooshahay. Wuxuu xaqiijiyey oo dadku la wadaagay in gabadhaasi ay geeriyootay. Ninkan aad u joodaan kolley wuxuu dadka la wadaagayaa gabadhaas inay dhimatay. Marka waxaan leeyahay aabbaha Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii dambo, in qalbigaada uu kuu qaboojiyo. Waxaan ognahay waxaa tahay qof waalida, waalidka sidiisaba waad garan karaysaa cunugiisa meesha uu ka joogo ama markuu cunug ka dhinto waxa uu soo wajahayo. Marka waxaan leeyahay aabbaha Soomaaliyeed, Ilaahay ha kuu fududeeyo xaaladaha aad maraysid. Wax walbana waa qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahayna waa lagu raalli noqdaa. Ilahayna waxaan kaaga baryaynaa bedel khayr qabo in Allah jalla wacala uu ku siiyo intaad nooshahayna. Adduunka sidiisubu waa iska imtixaan. Imtixaanka marka wuxuu u baahan yahay in qofka uu adkaysto. Ma jiro adduunka sidiisaba wax permanent ah amaba jiri doono weligood. Wax walboo bilow leh dhammaad ayay leeyihiin. Marka aabbaha Soomaaliyeed waxaa la xaqiijiyey in gabadhiisa ay geeriyootay, Caaisho lagu magacaabo. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annagana dhammaanteen fadlan aan usoo duceyno. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamij noocan ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo waqtiga.